Waxaaba dareemaya markuu ugu dhacay waxaan dareemaya isbeddel aan caadi ahayn.
Haye.
Isbeddelkii marka waxaan is iri caadi maan waa iska soo hagaagaysaa. Waxa weeye marka isbeddelkii waxa weeye maaragtay caadi buu noqon waayey.
Okay, labada qabiil markay wada fadhiisteen waa la xukumay, waxaa lagu xukumay 100,000 shilin Soomaaliya. Maxaa kaloo lagu siiyey?
100,000 oo shilin Soomaali, wax kale lama siin.
Okay, ma ku qanacda adiga?
Dee markii uu nin iska reemiya ahay waa isaga qancabo oo maaragtay deegaanka dhaqanka ka jira sida ahay. Marka nabarkii sidii waa noqon waayey, dhibaato tiro badan ugu reebtay. Markuu dhibaatadii ugu soo kacday waxaan sameeyey isagaan waxaan iri niyo dhibkaan adaa igu dhigay, niyo dhibkaan igala hadal. Waxa weeye maaragtay taleefankiina waa iga qaba diiday, waxa weeye mar ugu damiyo. Niyo anu hadda ninkaas maaragtay xaqiga sida uga qaata maana aqoon weyn. Waxa weye Daaro, maadaama aad tiri anu cadaaladdan ka shaqeeya, waxaan rabaa ninkaas aniga sidii cadaalada ina wax iga qaado.
Okay, markhaatiyaal yaa haysataa?
Markhaati intii la ii baahan waa helaa.
Okay.
Indhaha oo hadda kor fiiraa ma jugtiya u geysay mise caadiga yahay? Indhaha maxaa ka qaldan?
Yaa.
Waxaad sheegtaa migta aad rabto maxay dhan tahay ood ku qanacayso? Dee waa ogta xilligan duruufo dhaqaalo badanna ma jiro Soomaaliya, waa ogta soo maaha?
Ah.
Ninkuna waa iska un wariyey wax qorqoray, hadda lacag badan ma hayo. Marka haddaan aniga inta kuu xukumo hadda wuxuu ii soo qoray hadduu dacwadda ii qabo maxkamadda gobolka Banaadir higa dacweeyo.
Kaala hadal waa tan. Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi hadduu dacwad ii qabo, wuxuu ii soo qoray maxkamadda gobolka higa dacweeyo. Hadda uu ku daawanaya.
Maxkamad gobol walaala dhibkan kama dhicin, baxduu ka dhacay, deegaankan baxdu gudaheedu ka dhacay, waad og tahay Caliyow.
Hadda xagee joogtaa?
Waxaan kaa rabaa anigu yaa.
Xagee joogtaa?
Anigu baxdaan joogaa, degmada Baxdo.
Waay. Waxaad ii sheegtaa hadda shifo shifo kama dambays aan gocasho lahayn beri ka maalin maxaan ka qaadaa?
Niyo horta aan isfahana Dairow, aniga dhibkaan maarata marka hore waa yaraystay, kadib uu ugu soo kacay, waa la shaqaysan waayey, maarata buuqu waa dhibaya, aniga dhammaa waxaan noqday nervous oo caadi ahayn, madaxii dhammaa sukay kacaya. Sidaas la ajrigii dhowr isbitaalaan tegey, waxaa la yidhi daawo oo cimriga waxa weeye cimrigaaga waxa weeye aan ay wada qoran ayaga dhammaa.
Haye.
Marka nin dhibaatadaas ay haysa, ninka odaga ah waxaa maysa haddaa is aragtiin ama dhib ka badan uu kaa dhaco oo ninkaas maaragtay caaqiro u dirtaa. Marka saas la ajligeed waxaa la yidhi doqonnimada isku ogta waxay raganimada ka mid tahay.
Haye.
Marka waxa weeye ninkaasna dhibaatadaas uu ii geystay, nin ka qaadan waayeen aniga hadda maahi, maadaama aad tiri anigu social media aan macnaha ka hadlaa, aan ka hadlaya cadaalad aan ka hadlayaa. Waxaan rabaa aniga ninkaas maaragtay wadiiqadii maaragtay dhibaatadan igu geystay inaad maaragtay aan ugu dhexdhexaadido.
Waxaan rabaa maxaa lagugu xali karaa meesha mogta waxa dhan haddii la murmo waxay isugu tegaysaa ninkii in lagu dilo ma rabtid, in dhagax lagugu dhibto ma rabtid, waxaa rabtaa inaad ma ka hesho soo maahaa dheh.
Haddii Waa inaan ma keela rabaa.
Hadda wixii marka intaad adoon culays ka dhigin, wax sheeg, maxaan ka soo qaadaa odaga oon ku xukumaa rabixi yidhahda oon ka hadal lahayn?
Horta ninka la Daahirow, horta in la isfahmaa fiican.
Kow salaaman kar.
Waa fiicanta, Ilaahay khayr badan khayr badan ha ku siiyo.
Haye.
Anigu ilaa hadda xilligaas hadda muddo 5 sana ah ama muddo 7 sana ah aniga hadda maana shaqaysan.
Haye.
Qoys oo macnaha xaasaana waa ugu xiran yahay. Ninkaas hadda wax maaragtay waxa weye istaalada markaan tagana waxaa la yidhi daawadan waxa weeye ilaa cimrigaaga wadaysaa.
Haye.
Hadda Daahiru, dhibaatada sidaas adigu maxaad ka soo qaadi lahayd?
Ee horta wax sheega adiga ha ku celin Daahira, wax sheego, wax gooso ooda soo laabanaynin. Hadalka saasaa lagu yiri, inaa fahantaa fiican inaadeen.
Saleebaan la garan wax ka dhib badan adduunyada lama soo dhigin. Waxaan rabaa Inaad ii sheegto Waad iska fahmi kartaa luqadeeda.
Maya.
Ninkii waxbaan kaaga dhifanayaa, mana diidi kari weliba haddaan kugu dhifto aniga.
Ee, wiilka xanuuna ahaaye.
Ilaa qoraal ii soo qoray, wuxuu leeyahay: "Daar arrintan jooji. Ninkan haddii uu dacwad qabo, ama Saleebaan ha u dacwoodo, ama Baxda higa dacweeyo, ama degmada Cadaad higa maxkamadda Cadaad higa dacweeyo, ama tan gobolka higa dacweeyo. Jooji waxaan aan waddo," uu leeyahay. Aniga waxaan rabaa marka Dhibanaa aad tahay.
Dhegeyso. Horta Daahirow, waxaa lagaa rabaa haddaad tiraahdo cadaalad ahay, horta inaad madax bannaan tahay.
Haye.
Waa muhim.
Haye.
Horta dhegeyso, Daahirow.
Kow, nin ragaa tahay, madaxdayga oo
Waxa weeye marka, walaalow gacaliyo, anuu xaqa iga maqan dhigkaasaan ugu dhigay, degmadan Baxduuna ka dhacay. Walaalow, haddaad ninkaas la doodsiyaheeda Baxdu ugula dhigay, hadduu iga dacwo baxaya, Baxdaha igu yimaado.
Kow.
Dhagayso.
Haye.
Waxaan rabaa anugu marka koowaad xaqaygiyaan rabaa. Anugu cidaan tuugsa u ahay ma jirto. Xaqa anugu aan leeyahan rabaa, cid aan uga leexaayo iyo cidaan hadduu Ilaahay kuu ron yahay aan uga xishoohayo ma jirto.
Dadkan kaa daba hadlaa jooji horta niyo, aan isfahanno.
Horta dhegayso, Daahir.
Haye.
Waxaan kaa rabaa horta ninka ragga waxaa la rabaa horta intuu isqarqaraayo, anugu nin hadduu Ilaahay kuu ron isqarqaraayo inuu saa ula macaamilo maba aqaanba.
Kow.
Ninka ragga horta waxaa la rabaa haddana in life soo gelido.
Haye.
Waa marka koowaad.
Waaya.
Waa ka.
Adiga intaa iska dhaafta leebkiisa, ninkii aan kuu xukumo usha kugu dhifte, ma ay dhahda niyow, waana ogtaha meesha tabar ma jirta dhaqaale, waxa u baahan taha lacag isugu soo aruura, soo maaha? Waana xaqaada u leedahay haddii lagu dilay oo neefo gaartay. Dee waa ku macnaha ninkii oo haddaa aragta meelaha suud wato oo dee fulfulay adoo dhiban xoogaa waa saxoo qalbiga kuma fiicna, ma fahamta gocasha.
Maya, qalbiga awal ii fiicnaaya, waayo anugu awal baa qof xaqeeda awal aan rabin ba inaan cuno, sooma?
Ha, marka ninkii aan wax aan kaaga jajafe adoo aan culaysa saarin, wax iiga dir hadda, aan dhehe dir waryaa telefonkaa ta siiyo.
1 milyan oo lacagaan rabaa.
Acuudu billaah, kan haddii la gada xitaa ma gooyo milyan. Cali Cali qarax quuta ma gooyo. Ciyaarta jooji.
Ee, diyadaada
Maya.
Degina weydii, malyan shilin Soomaali miyaa wuxuu rabo weydii.
Abo, shilin Soomaali waddanka maba laga isticmaalaba, ma sooma?
Malyan.
Maya, hal milyan doolar lama keeni karo, been kuma sheegayo, kiiskaas ma qaadi karo. Milyan iyo wax u dhow iyo waxaas ma qaadi karo.
Abo.
Laakiin iyadoo
Maya, markaas adaan kugu xushmeeyey.
Ya.
Markaan kugu xushmeeyey ani waa fahmi kartaa.
iyadoo shilin Soomaali waa la keeni karaa 1 milyan oo malaya.
Okay, waaya.
Midda kale, ninka xabadi kuma taalla, dhagaxa ku yaalle, ninka caadaha ula xaaltamo.
U kaadiye nafis.
Hadda walaaladay abaayo kuwiina day, abaayo fiiri, abaayo, qof madaxa ka naafowday maxaa dareemi kartaa haddaa madaxa ka naafowday?
Wax yar, wax yar in adeer.
Gabdhaha Saleebaan waa meesha saaran horta kulligood.
Soo dhawow.
Meesha kula saaran gabdho reer Xaaji awey, gabadh waa reer Muuse, gabadhi kale waa reer Muuse, gabadhi kaleeto waxaa weye waa reer Warfaa. Gabdhaha meesha kula saaran.
Fiir abowe, horta wax
Ma salaamaan Allah naga dhaliyey.
Dhegeyso.
Waxa rabtiin ahaada.
In adeer dhegeyso. Waxa fiican in hadalkaagu go'an yahay. Haddaa Cali Aadan Muumin aa rabtid, Cali Aadan Muumin aduu kula dhashay, Cadaadana waa joogaa, Baxdana waa joogaa, meeshaa rabtaad ku qaban kartaa, tolkiina waa dhex joogtaa. Laakiin haddaa maxkamadan cadaalad u timid, maxkamadan waxbay dhexdhexaadine, waxbay maaragtay goyne, cadaaladay ka shaqayne. Cali Aadan Muumin waa maxkamadiisii, adigana waa maxkamadaadii. Wixii maxkamaddu kuu goydo ma ku qancee oo ma ka dalbanee maxkamadda in wax kuu goydo? Hadalku waa saas, maahane leef ha soo galo iyo xaqayga ha laiga qaado iyo milyan ha laiga qaado, wax dhici kara maaha. Diyadaadaba milyan ma ahane, 100 geela waay diyadaadee.
Ha, diyadaada 100.
Abbaaya dhegeyso, abbaaya dhegeyso.
Diyadaadaanba milyan ahayne. Cayaarta daa abow, cayaarta Si fiican u hadal.
Horta dhegeyso.
Haddaa rabto inaad aargoosato, ninkii aad u socotana iska caddayso.
Ha, Cadaado kugu imaaha, ka aargooso.
Ha, waqti ninka Cadaaduu joogaa, Dhuusamareebuu joogaa, waa heli sari kartiin.
Ha, annagana ha
Maya.
Dhagaxi wuxuu yidhi lagu dhufto garmaqaashaa.
Maya walaal, anagoo faraha
Dhagaxi soo qaada ku dhufto.
Milyanku ma malyan coinsaa? Sug sug, malyanku ma malyan coinsaa mase malyan dollara waay?
Milyan dollara waaye. Waxaan kaa rabaa.
Milyan doolar haddaad caawa lagu dhufaa, waana baxe.
Malyan dollar.
Milyan dollar inta
Horta dhegeyso.
Milyan dollar aan hayo.
Malyan dollar.
Ninka la yidhaha Daahir Cali Sow la hadlaa, Daahir Cali Sow la hadlayaa.
Sideenaa familiya dhammayn mana waal rabtaa?
Maya.
Ee.
Daahir Cali Sow la hadlaya. Walaal, la fiiri.
Daahir iyo asaga waxay isku deganay.
Daahirow, maanta
Maya, hadda Daahir waa Daahir waa dhibe abow, Daahir waa dhibe. Daahir wuu ku xushmaynayaa, adna ma xushmaynaysid dhinaca.
Way xushmayna, laakiin wixii fahansiiya.
Anigu xushmaadan ka hadla soo maaha.
Haye, waay, sheegan ku hayaa.
Hadlaya.
Marka soo koob.
Waxyaalaha istusaalayna horta in yar aan isfahanno, wax kasta isfahamka ka qaalisan, ma ogtahay?
Haye.
Ee Daahirow, maanta adduunyo inta taalla iyo caafimaadkaaga midaa qaalisan?
Caafimaadka qaalisan.
Aniga ninkaasu dhibaato uu ii geystay ayaa dhibaatada caafimaad darrada ii keentay.
Waaya.
Markaan anigu hadda aan qiimahaas kuu sheegayana waxa waaye maaragtayey warniyow maslaxo oo markaas ilaa hadda xilligaas xanuunku dhibaatadu ii geystay waa ahayd. Hadda xilligaas waa dareemaya xanuunka.
Waaya.
Ninka raggaana lama rabo mar intuu inta hadlo wax dambe inay ka soo laabtaan.
Waaya.
Walaalow, marka aniga anoo adoo aniga Cumar Ciise ah aan faraha igu taagtaagin, Daahirow, waxaa samaydaa caafimaadkaaga adiga Daahira, caafimaadkaaga iyo adduunya isbarbar dhig. Haddaad tiraahdo marka adduunya fiican aad ay kuu soo baxdo,
Haa.
anaa qaladloowa.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ha iga soo dhexgelin hadalkayga, kaama soo dhexgelin.
Waa sax.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka shareecatu qaynuun loo fiiriyo, niyow, waxaad u qalantaa ood xaq u yeelanaysaa in lagu siiyo 100,000 ilaa 50,000 oo dollar oo ah 100 halaad haddii xeer beeg laga dhigo u dhigmayso 50 halaad. Laakiin Cali Aadan lacag ma hayo.
Uusan hayn, anuu xeer beegna ka hadla ma xaqaan leeyahan ka hadlaya, Caliyow. Ninka la yidhaahdo Daahirow.
Dhegeyso, horta dhegeyso, horta Dhegeyso hadda hadalkaan dhamaysto, ha gelin, ha dhex gelin hadalka. Niyow, aniga waxaan qabaa ninkaas maadaama horena ay Bah Abgaal reer Warsame isaga fadhiisteen oo ka heshiiyeen arrintaas, adiguna dhibka uu kugu soo siyaaday, hadda intaa ila hadlaysa lacag $5,000 kaaga qaadayaa, nambarkaagaa yeersanaysaa, waa waca adoo maqlaysa, waa xukuma. 5,000 oo dollar aan faatixada kugu darno, warkana soo gebagebay.
Horta Daahir walaalow, horta khayr badan Allaha ku siiyo.
Waaya.
Horta xaqan anaa iskale.
Waaya.
Cumar Ciise Maxamuuda la yidhaahdaa, waxa weeye xaqan anaa iskale, waxa weye cidaan uga gambaaya ma jirto.
Yaa ku reebtiya? Yaa ku reebtiya?
Horta dhegayso abow, Daahirow, dhegayso.
Haye.
Walaalow gacaliyo, horta meesha adduunyo ka hadla maynaan, waxa meesha ku waa caafimaadkaygii.
Waaya.
Maadaama aniga caafimaadkaygii aan waayana, wax aan hadduu Ilaahay kuu roon yahay wixii caafimaadkii aan waayo wax aan ka daba dhoweyn anugu gacan uma taagi karo.
Waaya.
Ma garatay?
Waaya.
Sharci islaam iyo ra'yina isma keenaan.
Waaya.
Walaalow, anugu ninkaas waxa weeye dhagax madaxii wuxuu ku dhuftay, dhagax garmaqaate la yidhaahdo, xilliguu ku dhuftay waxa weeye adduunka dhana maaragtay si kay darmay. Ilaa xilligaas hadda wuxuu ugu hayaa garaaca ugu hayaa. Waxa weeye marka aniga maadaama ay tiri warniyow, waxa weeye macaamilka wax kasta ka fiican, anigu waxa weeye meeshan caafimaadaan ku waayey, waana ifahantayoo waxa weeye caafimaad wax u dhigma inaysan jirin way og tahay. Walaalow, ninkaasaan anigu aan u naafaysanahay, aan la shaqaysan waayey, daawo abadanaa la ii qoray. Warniyow, haddaad xaq ka shaqeeyda niyow, ninkaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay si fiican noo kala dir, haddii kale si kale si fiican u xisaabtamayna.
Waaya. Weligaa culamo u tagto, culamo ma weydiisay, ma tiri muxuu noqonayaa magtayda ninkaas dhibku ii geysto, ma tiri diinta xaggeeda ma marta, culummada ma soo weydiisa wuxuu xaqaaga noqonaya?
Mag miyaan ka hadalnaa?
Maya, jugta arrintaas kugu dhacday ma magay u dhigantaa culummada?
Aniga hadda xilligan haddana aan kula hadlaayo nin reer Warsamaa, nin Baabgaalaa wuxuu dhibaateeyey nin reer Warsamaa.
Waaya.
Waa nin la yidhaahdo ina Cali Sinoole.
Ina Cali Sinoo lahaa waa la yaqaanaa.
Soo ma taqaanid?
Haa.
Waxa weeye ninka dhibaateeyey waa nin la Caliyara Daahir Sahal, waa nin Baabgaal reer Maxamed Siyaada.
Waaya, dunya cirbad, haye.
Waa Baabgaal duni cirbad maan, reer Muuse ahaayeen saa maqlaayeen.
Haye, waa ogahay ina Maxamed ahay.
Duni cirbad Reer Muuse waaye Baabgaal.
Waa aqaana Cali Maxamed aabaheed oo ahay, haye, waa isa u dhawaayay.
Haa, marka waxa weeye ninka toorooyin ku dhiftay, tooradu waa maaragtay ninkii waa u naafoobay. Markuu u naafoobay ninkii, waxa weeye maxkamad Shabaab ee meesha la yidhaha Qaayib u xukun tegay.
Haye.
Waxaa laga xukmiyey afar meelood oo bar 34,000 oo dollara.
Waxay noqonaysaa 120,000 lagu daray soddon iyo meeqo, 34,000 miya?
Haa, afar lagu dhifto 34 dhe.
Ah, waa 16, waxay noqonaysaa 336.
Saasaan horta nimanka anu aan xaquuqdooda u kala qaadano.
Maya, waxay noqonaysaa boqol soddon iyo lix, 136.
Dhagayso.
Maya, waxay noqonaysaa, maya, waxay noqonaysaa 60, 60, 120, haa, 120 lagu daray 16, 136 noqonay.
Horta aniga nimanka anu hadda maxkamadda Shabaab wax ku kala qaadanaa.
Adigu baxdaad joogtaa, madaa Shabaab sheegi kara, Ahlu Sunna timekaas.
Haye, dhagayso.
Ha, laakiin aan nimankaas meesha soo gelin. Aniga markaa reer baxdataan ku qiimaynaya, niman baxda waxaa jooga ahlu sunnaha oo adag oo khawaarijta wax iska yidhaahdo, yac iska yidhaahdo, ma fahamti?
Macnaha wixii dhacaan ka hadlayna soo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kaamiradaada ka xiranta, adeerow, saan ma markaa.
Daahirow.
Kaamirada waa kaa xidhantay.
Kaamarada ma xir.
Kaamirada furta.
Kaamarada ma iska xiraa?
Kaamirada May, waa idinka xirma.
Kaamirada furo. Way xiran tahay.
Weligeed intaas caawa.
Asalaamu calaykum. Daahirow.
Haa.
Waa yaaban.
Ninka horta aniga walaalkay waaye, ma garan.
Waaya.
Alaashaan warkaas badan iyo xoogaa hadalkaas badan iyo waa ku bata, xoogaa waa dhibsaa oo calaashaan waa dhibaa.
Waa dhiba. Waaya.
Oo dhibaatada ku dhacdaa keenayda.
Waaya.
Iyo marka ninkan horta dhibkaasaa ku dhacay, isagoo yaroo ku dhacay ninkaa walaalkaa ay dirireen. Markay dirireen dhibkaasaa kala gaaray. Bahal yaroo bargooyo la yidhaaha ciddu kala qaadan jirtay, qofkana haddii Ilaahay u boogadhayo ciddiisu iska aadi jira, ma garat?
Waaya.
Ninkan dhowr iyo toban sano kabacdi isagoo shaqaysaayo qoys loo nool aa dhibaatadii ku dhacday. Dhakhtar markii la geeyo carradii la marana dhibkii waxaa u keenaa la yidhi dhibkaas ku dhacay. Habeenkii ana shaqo ugu dambeeyey, dadka beledka jooga oo dhanna waa yaqaanaa ninkaa dhibka ku dhacay, waa og yihiin.
Waaya.
Oo dhibaatadaas ay u geysatay.
Waaya.
Ninkaas aniga Caliga waa la hadlay isagoo kabcadii jooga.
Aad muumin.
Waxaan idhi ninkaas Cali anigaana la hadlay isagoo kabcadii joogaan la hadlo oo jooga masjidkii barakaysnaa.
Haye.
Waxaan idhi ninkaa dhibanaha walaalkeeya oo dhibkaas ku dhacay oo hadda aan shaqaysan karin oo xaaladiisu ay si kala tahay, ninuu dhibkaas ka waran, ma geysatay mase walaalkay si kalaa wax ka yihiinoo calaashaan waa qaldan yahay?
Waaya.
Wuxuu yidhi niyow waa dareemaa dhibkaas inuu jiro, laakiin waxbaan soo xaqiijinaa.
Haye.
Waa bishii shanaad oo sanadkii hore waa isoo wacay. Wuxuu yidhi niyow dhibaatada ninka inaa u geysta way jirtaa oo waa dhacday, laakiin haddii Ilaahay kood maayo odayaal iyo nidaam noocaasa aa waagi galay, haddee odayaasha kala xaala.
Haye.
Waxaan ku iri niyow oday ninkaas xaquuqdiisii siiyey oo hebel la yidhaah ama aabbe haddaa ii sheegto waa u tegayaa. Waxaan leeyahay walaalkay niyow Ilaahay kuu bawadhayo, haddii uusan jirin oo dhibkaas aada inkarsanayn oo aad geysatana walaal gocaliyo maantay cafisna waa ka dalbi kartaa, xaquuqdaasna waa iska dhiibi kartaa. Beydka Ilaahay waxaa u joogtaa inaad Ilaahay raallaahiisa hesho.
Waaya.
Wuxuu yidhi niyow beydka waxaan u joogo iyo waxa aan ka qabaay waxba kaama quseeyaan, dhibkaasna waa geystay, diyaarna uma ihi inaan ka samafalo ama aan ka xaqfalo ama cafis aan weydiisto.
Waaya.
Haddaba waxaan idhi beydka Ilaahay meesha iriddaah lagu reeba xuquuqda bini'aadanka, haddaad beydka Ilaahay tagtaa isdhihin ummadda xaqooda xataa waa kaa haraya.
Waaya.
Niyow xaq halkaas horta Cali isugu kaan dambeeyey.
Haye.
Hadda caawa intaana kuu soo gelin waa wacna, waa naga qaba waayey. Ninkan walaalkay saasuu dhibana u yahay, ma shaqaysto. Haddana maxkamadda in annaga xoolana looga aruuriyo oo waxna looga yabaho uma aana soo wicin.
Waaya.
Haddii marka ninkaas maxkamaddu xuquuqdaas lagu leeyahay ay ka qaadi karto oo ay kula tali karto inuu iska dhiibo, diyaara una walaalkayna hadduu xuquuqdiisa helo inuu ninkaas nabadgeliyo, wixii Ilaahay xaq u siiyana ama ha ku daawoobo ama ha ku jiradeeyo uu xagga kala baxo, annaga ka dhaadhacayna hadduu xataa diido.
Waaya.
Haddii xaquuqdiisa u noqoto $1000 iyo haddii milyan u noqoto, wax laaluush la yidhaa iyo wax agajuglayn la yidhaa iyo Cali sharaftiisa ku cayaara midna xoola ugama rabno.
Waayahay, wuxuu yidhi waxaa weydiisaaba uu yidhi markuu ninkan dhagax kugu dhifanaya maxaad samaysay? Maxaa sababay dhagax in ku dhifto?
Niyow, meel oo ceel ahoo oo biyo laga cabo oo tubooyin maaragtay dheerdheer inta la surto biyo laga cabay waxay ku dirareen. Dadku waagii hore tubooyin guryaha ku jira iyo baraago iyo midna ma lahaynoo ceelkaasaa biyaha loo soo doonan jiray.
Haye.
Ninkaanoo dhaan soo arooriyey iyo Cali oo isna magaalada joogay aa meeshii tubo iskula dhegay, meeshii ku dirareen. Ninkii ceelka joogay iyo qolo kalaa qala qabatay. Ninkan iyadoo la hayo uu dhagax ku dhacay. Anuu goob joogna maahayn, laakiin markii dambe dadka aan warsaday saasaa la ii sheegay. Cali markaan weydiiyana ma inkirino, waa ii sheegay dhibaatada inuu geystay.
Okay.
Iyo marka ninkan dhibkaasaa ku dhacay. Markii horena waa la fududaystay, markii dambe hadda aabbihiis iyo dadkiisii lala hadlana wax barnaamijka waa ka samafali waayeen, hore uga gudbeen oo aabba iyo dad badanaa kala hadlay.
Haye.
Niyo marka ninkan walaalkay saasuu
Adin bal hadda laba arrin adiga xaq u leh ama saddex baad xaq u leh inaad inta baxdo. Aniga ma rabo nimanka ayaga iyo qawaarij iyo meesha qaayib iyo qof tegaysa, waxaas ma rabo. Dadkeena baxdo, maadaama rag mujaahidiin ay joogaan, inaad u tagtaan culummada Ahlu Sunna oo waxa ninkaa magtiisa ay tahay maxkamadda aad soo weydiisataan oon dooniow arrintaasi.